Aad baan uga xunnahay Muuse Biixi imaantiguu yimi meesha la Tukaraq, waana khalad. Waxaana ku eedaynaynaa oo eeddaa saaraynaa madaxweynaha iyaga Cabdiweli Cali Gaas. Khaladkaasna Cabdiweli Cali Gaas baan aad ugu haysanaa, waana ka xunna haddaanu nahay dadweynaha ku nool casimadda Garowe.
Waa garta. Marka dadka Puntland iyo dowladda Puntland safarka uu ku yimi Muuse Biixi gobolka Sool ama deegaanka Tukaraq, Puntland wax saameyn ma ku leedahay?
Waa ku leedahay. Doorashaday wax u dhimaysaa, maxaa dadka moral ahaan bay dadka wax u dhimaysaa, deegaanka o dhan bay wax u dhimaysaa. Dhibaatana noogu sugan, waa in la iska celiyaa wixii nagu soo na soo ataaga, waana iska celinayaan insha Allah bilkariim dowladda Puntland iyo madaalayaasheediiba, ciidamada qalabka sidaa arrintaa u xil saaran insha Allah bilkariim.
Aniga magacayga waa Sahre Maxamed Jaamac, waxaan deganahay magaalada Garowe. Muuse Biixi iyo dhibaatada uu wado waxay saamaynaysaa Soomaaliya oo dhan gebi ahaan. Hadduusan wuxuu wado uusan faraha kala bixinna, waxaa la marinayaa waajibka uu leeyahay. Hargeysa from Tukaraq intay isu jiraan qof walba waa dareemi karaa. Gaariga ka soo baxa salaada subax markii la tukado, maqribka 3 saacba wuxuu yimaadaa Tukaraq. Hadduusan waxa uu ku jiro oo wado oo walaaqayo oo dhibaatada u keenaya Soomaaliya uusan faraha kala bixinna, waajibka uu leeyahay buu helaya, waana heli jira. Waa meydadkooda waa waran yihiin, meel walba meydadkoodii baa waran. Wuxuuna la baabiinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan hooyooyinkood, gabdhahaas oo wiilashooda laynayo oo u saaraya asayda. Dee waxay la tahay waa wax laysaga dambeeya ilaa tahay. Xataa Somaliland baa kaga dambaysa oo ka aarsanaysa, iska badaa Puntland iyo maxay deegaanka Tukaraqe. Doorashaa ka socota, waxaa ka socda maxay ahayd marxalado hadeer kala duwan oo jilaal baa ka jira. Waa ku yeelanaysaa dhibaato aad iyo aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa. Carqalad buu gelinaya doorashaduu rabaa inuu carqalad geliyo, wax kale uma socdo, fidmuu ka talinayaa.
Anigu macnaha lama yaabanin. Waxa weeye Tukaraq waxa jooga ciidankiisii baa jooga Tukaraq oo jooga. Marka madaxweyne ciidankiisii joogo, difaaciisi muxuu yimi horta lama odhan karo. Laakiin khudbadiisii iyaan waxa weeye macnaha anugu wax ka darsay. Khudbadiisa saan u darsana waxay tahay arrintii kharaarka ahayd inuu siyaasad qabo u bedelayo baan u arkay khudbadiisa. Mararkii badan waxa weye qofku aytamo badan buu ku xisaabtamaa. Aytankii marka uu hore kharaarka uu ku xisaabtamayey awoodihiisa waxbaa iska dhimayo. Waan la socdaa siyaasadiisa, ama xagga ciidankiisa ha ahaato ama shacabka qaybtii ha ahaato. Hadda markaanu kuma cabiri karo dagaal iyo khalkhal buu wadaana kuma cabiri karo. Waa run oo doorashadii Puntland way taagan tahay, laakiin haddeer kuma cabiri karo. Haddii waxa weye macnaha hadda dagaal iyo khalkhal ku wadana, Puntland waa teedii, ciidankiina waa ciidankii. Marka waa ku yeelan karaa, wuxuu ugu yeelan karaa haddii uu macnaha waxa weye rabbi way ku alcamo waxa ka imaan kara. Waxa weye sida qofku macnaha waxa macnaha kaa maadoona inaad cabirtid horta mar walba waa malu waa dembi. Laakiin waa ku yeelan karaa haddii uu macnaha arrimo siyaasiya waa loo noqon kartaa. Siyaasad khaasa oo macnaha isaga uu tahayo iyo ciidankiisa inay tahana way dhici kartaa. Inay siyaasad noqotona waa suuroobi kartaa, xeelad dagaal noqon kartana waa suuroobi kartaa, labadaba way dhici kartaa.
Horta waan maqlay Muuse Biixi wuxuu yimid maxay Tukaraq. Tukaraq waa iman karaa, sababtoo ciidankiisii baa jooga, lama odhan karo marka muxuu u yimid. Marka ugu horraysa waxa weeye waxuun laga hadlaya sababta iyo asbaabta keentay baa dadku isweydiinaya. Asbaabta keentay waana la yaqaanaa. Sool hadduu run sheegayo waxaa fiicnay inuu Laascaan horta ka soo dego, laakiin dhinac buu ka soo maray. Sababta uga soo marayna dee kolley waa la iska garanayaa. Dadkii qaybina isagay taageersan tahay, qaybna ma taageersana. Sidaa daraaddeed waxaa fiicnaan lahayd, wuxuu yidhi Muuse Biixi, anigu waxaan u socdaa heshiis iyo walaaltinimo iyo maaragtay dhibaato anugu ma wado. Hadduusan dhibaato wadin, bareeraha mucaddeeyo oo yidhaahdo ciidamadan kala qaadno oo nin walbana muxuu ta deegaankiisa ha ku noqdo. Annaga taasaa nooga fiicnaan lahayd. Yacnii inuu macnaha xoogaa hanjabaadna waa ku jirtaa, ciidanka yoocada ha tago. Kelmaddaas anigu hadda ma macnaha kelmaddaas ay soo gaartay. Yoocada ciidanku tegi mayo, dad baa degan, dadkii lahaabaana degan, mana tegi karo. Khiyaali iyo in sheekooyinka qaarkood in lagu riyoodo ma fiicna. Marka Muuse Biixi waxaan leenahay dee waa diyaar baanu kolley, annaga kolley madaxda iyadana waa joogtay, mas-uulkaygana waa joogaa. Haddaa heshiis diyaar u tahay oo dhabkaa yahay, dee la falanqee oo waxa weeyaan araartaada soo dhiibo madaxweyne, saasaanu ku leenahay. Laakiin dhuudhuumashowga iyo macnaha intaasoo kilomitirdaa Sool u jirtay waa ognahay ood jiiro soo martay aan toos soo bixin. Waxaa fiicnaan lahayd inaad marka soo birirtid, annaguna aan waxaanu ka qabno ra'yiga iyaga iyo maamulka iyaga iyo maaragtay madaxweynaha iyaga ra'yiga uu ka qabo intaba jawaabteeda deg deg baad u helaysaa. Iyo wasiirada iyada dhawaan waa idiin soo wareejin doonaa insha Allah bilkariim. Annaguna waxaan leenahay macnaha halla kala dhiig ma wanaagsana. Soomaali maanta uma baahna isku soo ururin iyo walaaltinimo iyo isku dhexgal bay u baahan tahay, kala fogeyn umama baahna. Marka Muuse Biixi xaggaaga farta ku mudan tahay, Soomaaliya Majeerteeniya waa meeshii Soomaaliya muxuu ilbaxnimadu ay ka soo bilaabatay. Wanaagga iyo wax walbana iyadaa loogu yimaadaa, nabadgelyadana iyadaa loogu yimaadaa, waana la ogyahay, yaan la isxasdin. Waxaan leenahay marka annagu haddii heshiisku dhab yahay, diyaar baanu kolley shacabka yaga.